الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay maanta halkan isku keenay. Runtii maanta waxaan astaynaynay ceelan aan ugu talagalnay dadka deegaanada biyaha leh, haddana biyihii ka qatan, aan ugu talagalnay inaan u qodno as Camuud Foundation. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation, waxaan runtii isku taxallujinaynaa inaan ka caawino bulshadeenna ilaha dhaqaalaha iyo ilaha nololeed ee ay dadka waxtarka u leh. Bulshadu waxay u baahan tahay in waxtar loo abuuro aya u leh. Ceelkaasi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay ku anfaco bulshada degan deegaankan oo la yidhaahdo Caasha Caddo. Dixdan waxaa la yidhahdaa Guuleed Caynaanshe. Waxay u dhaxaysaa Xariirad ilaa Boon bay u dhaxaysaa. Waa qorfaha aad arkaysaan oo dee wax ku dhex jiraan. Dhinaca kale waa nimco, laakiin wax badan lama oga. Marka oo dee dhulku deegaanku waxaad moodaaba inay caro beereed ay ku taallo, laakiin waa laga qatan yahay, ceel kuma yaallo. Marka maanta waxaan Ilaahay fadligii fursad uga helnay deegaankan inaanu ceelashan u astayno. Ceelkani waa ceel ka mid a ceelashaan maanta astayn doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa ciddii kusoo tabarucday ee bixisay ee soo marisay hay'adda Camuud Foundation in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, in Ilaahay u barakeeyo ubadkooga iyo maalkooga dhammaan, in Ilaahay u barakeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanan rajaynayaa in ay ina anfici doono. Waxaan joogi doonaa isagoo dhisan oo biyo laga cabayo haddii Rabbi raalli ka noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka horreysa Ilaahay baa mahadle. Ilaahaa maanta inaan halkaa ku kulanno raalli ka noqday baa mahadle. Marka labaad, annagu waxaan ahayn dadkaa qarfada iskaga nool, waxa noogu darayd biyo la'aan, waxa la yidhaahdaa noogu darayd. Markaa waddanku waa sida kale nolol waalay, laakiin biyaa noogu daraa. Maanta Ilaahay hay'addani buu noo keenay Camuud Foundation. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay waxaa tabaca iyadu ku jirto inuu Ilaahay gebiga iyagaba si fiican noogu anfaco iyadoo mahadsan. Maanta nolol baan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo aqbalo insha Allahu tacaala. Annaga oo ka mid a, anoo ah Yaasiin Geedi Barre Camir oo ka mid a odayaashii dalka joogay, markaa aad baan ugu mahadnaqaynaa Allahu tacaala. Halkaan joogo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Guuleed Caynaanshe, waxay u dhaxaysaa Boon iyo Xariirad. Maanta intii ka horreysana lagamay qodin ceel. Guuleed Caynaanshe ku magac dheer tahay, waa qarfadaasa iska degenay. Waxyaalo badan beeraha yagaa waxay ahaayeen beeray ahaayeen manaafacad weli, laakiin biyo la'aan baa laga qadisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.